Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada gudaha iyo dibadda, meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa hagaag. Maanta waxaan idin wadaa warbixin yaro kooban fanaanadeena Hodan Cabdiraxmaan oo ah fanaanad Soomaaliyeed, balse waxaan horta ka horreysiinayaa laba channel oo aan runtii doonayo, fadlan please, aan aad iyo aad idiga codsanaya inaad subscribe saartaan ood ka mid noqotaan, maadaama yihiin asxaabteeni, maadaama yihiin walaaladeen, maadaama yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Waa channelkeena Sirya Caad oo ah channelka aad arkaysaan, iyo channelkeena labaad ee ah Deeqa Gobaad oo ah iyaduna inan Soomaaliyeed. Waa wiil Soomaaliyeed iyo inan Soomaaliyeed, waa walaaladeen oo garab inooga baahan. Marka haddaan la iscaawinin heer lama gaadhayo. Marka aynu iscaawino, aynu ku caawino subscribe-ta si iyaguna hadafkooda iyo hiigsigooda iyo himiladooda ay ugu rumowdo una gaadhaan. Waa hagaag, la-aantiina waxba uma qabsoomayaan runtii. Markaa way idii baahan yihiin, marka waan isku wada baahannahay, idinkuna intaa ku caawiya. Waa hagaag, aynoo bilaaba haddaba barnaamijkeeni oo ah Hodan Cabdiraxmaan oo runtii ogtihiin inay runtii dalka ka maqan tahay oo dalka dabadiisa ku maqan tahay, laakiin say doonaysa soo noqoto. Come back baan leenahay, horta soo noqo adoo nabada. Waxa weeye xaflad may dhiganin ayadu, showna maaha ayadu dhigatay oo ay qabsatay. Waa munaasabad yar ama xaflad yar oo iyada loogu talagalay, maadaamay tegayso oo ay imanayso Hargeysa, qaar ka midii Burcay lahaayeen, Somaliland adigu imanayso, inay sii macasalaameeyaan. Markaa qurba joogta sibaad moodaa inay aada iskugu jecel yihiinba, maasha Allah. Xafladii adigu way ka hadashay, hadallo kala duwan bay tiri. Hadallada qaar ka mid a waa runtii muxibiya kalgacal badan baa ka muuqday, mahadcelin baa ka muuqatay ay u mahad celinayso asxaabteedii iyo dadkii xafladdaa u dhigay. Boorta muuqaalka ila soo yara daawada in yar, kadibna aan isku soo noqon.
Meelaan ka bilaaba ma garanayo. Wallaahi bilaahi ma hadli karaya. Haddaad codka si fiican u maqashaan, haddii kale markaan fresh soo noqdo ayaan kusoo celin doonaa mar labaad. Waxaan rabaa si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba inaan idin mahadsantihiin. Caawa laima kala hadhin, si qurux iyo sharaf iyo cisi ku mudantahay baad igu soo baxdeen. Imaydnan hawl intii caawa dartii usoo labisatay. Aad baan idin jeclahay, abaal baan idin hayaa. Waan idin ogtiin inaan ahay qof gudaysa. Si gaara dadka sida gaarka ah ii daba taagnaa maalin yoomadiin ilaa iyo maanta arooska, dadkii sida gaarka ii garab taagnaa, idinma iloobi doono. Qalbigayga boos baad ku leedahay, walaal jiraa tihiin. Waxaa la yidhi horta nin walba intuu kuu jirsado, qof walba horta waxaad barataa maalintaad aada hawl leedahay.
Waa hagaag, waxaad arkaysaan mahadcelinta meesha ka dhacaysa, boogaadinta meesha ka dhacaysa, dad isjecelba meesha ku kulmay. Si kastay ahaataba, waxaa jiray Hodan Cabdiraxmaan inay mar ay soo duubtay muuqaalkaas oo runtii aada u hanjabisay lahayd: dalka markaan imaado youtubers badan oo iga dhammaan la cir iyo dhulba waan isla geli doonaa, waan isbaran doonaa. Marka kuwaan wax leeyahay way soo socotaa, sii diyaar garooba. Intii hahey wax ka sheegtay iyo intii runtii ku gaftayba, annaguna waxaan leenahay soo dhawow. Waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad geyga Soomaalida meel kastoo dee Soomaalida ay joogtaba caan ka ah, waana fanaanad dhal fanaan ah, maha fanaanad khaas ah, waa fanaanad dhashay oo fanaan dhalay oo ah dhal fanaan oo ah iyaduna fanaan oo ah dee fanaanada haysta. Waayahay, fanaankeedii Mursal Muuse oo isagana runtii ku sugan Hargeysa ayaa jira. Sidoo kale wiil bay isku hayaan, Allah isku barakeeyo. Waxaa laga yaabaa markaa inay imanayso. Dadka qaar baa komitiyada markaan yiri akhriya waxay lahaayeen baasaboorkii bay usoo dhamaystay, VC bay usoo dhamaystay, waa la qaaday oo la geenaya. Markaa dee ana xabad yaro qurba joogaan ku qabsanaya, markaa hay qaado meesha iga kaxaysa, ma garat. Talabaad, qurba joog iyo qolqol joog baa la kala yahdaa moogti.
Markaa dadkan qurba jooga, dadkeeni qolqol jooga, inay qurbihii wada waasheen baad moodaa. Mid u tahriiba oo rafaad u mara oo dadkoodii kadeeda, iyo mid yidhaahda xabad qurba joogan raadinaya. Laakiinse mar kasta waxay ka shidan tahay oo kaaga qiimo badan dalkaaga hooye. Runtii waxaa qurux badan qofku markuu doonayo meel inuu tago ama qurbaha inuu tago uu doonayo, waxaa qurux badan inaad wareysato halka aad ku socoto dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan. Anigu weli qurbaha inaan tago ama dalshee tago ma ku hamiye. Lacalla haddaan ku hamiyana, dadkaas ayaan wareysanaya halka aan ku haminayo ku nool, nolosheeda iga warrama siday tahay. Dadkii biniaadanka meelunbay iska sawiranaya, way wanaagsan bay iska sawiranaya, way iskaga yaacayaan. Meel aan isku afhayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, maxaad orodkeeda aad ka faaidaysa? Waxba kama faaidaysid. Haddii aad leedahay halkan aan ku dayacmay oo dalkaygii baan ku dayacmay aad leedahayna, maxay kula tahay baadidu dal aanad u dhalanin oonad afkiisa fahmaynin ood isku diin ahayn, sideed ku noqonaysaa? Kaana kii aad isfahmayseen baad aad isku afkii isku diinta haydeen baad isfahmi weydeen oo aad ku dhex dayacantay. Mid kalena markaa rajo kuma soo wado. Runtii fanaaniinteenana waxaad moodaa marka dhinac laga yara eego in ay aada u wada jecel yihiin qurbaha, oo runtii mid kastaa wuxuu ka fikirayaa heesta uu dalka kusoo qaaday iyo fanaanka hees kusoo qaada qurbaha inuu ka khatarsan yahay, ka nidaamsan yahay, ka cod macaan yahay fanaanka maxay ahaaday qurbaha jooga. Dadkeena badanaa fanaanka qurbaha jooga jecel, waana runtaasi. Sababta haddaba fanaan kasta oo dalka jooga uu ugu fikiro inuu qurbaha tago waa sabab nooceeya? Sababta uu doonayo qurbaha inuu tago waa sabab. Sababtaas waxa weeye, aniga xaggayga waxa uu doonayaa dhul qurux badan iyo dhul nadaamsan iyo dal nadaamsan oo qurux badan oo kamarada kusoo baxaysa wey. Halka halkiinan xashiish, daafad, jiingad, geed, doox, dhagaxaan, dee adigu waa uga yaacay caadiya hoogni baanaya caadiya dee ma garanaysaa. Dee sababta haddaba halkaas ay nooga qurux badatay waxa weeye dalkooda dadkii Ilaahay ku uumay ayaa dalkoodii iyo dhulkoodiiba dhistay oo quruxdaa u sameeyey. Innagana haddii aynu dhulkeena hagaajisano oo aynu qurxisano, sidaa iyo sika qurux badan bay noqonaysaa. Wadamadaas waxaa laga yaabaa inaanay cadceed arag. Inagu cadceed baynu aragnaa, qorax baynu aragnaa, adduunka nimcada ugu wanaagsaneed baynu ku jirnaa. 3 bilood oo xagaaya, 3 bilood oo kulayla, 3 bilood oo qabowa, xataa nolosheena waa mindha. Dadkaasi qabow kama dulqaado, cadceed ma arkaan. Jirhkooda haddii maanta ay inoo yimaadaan way wada qarqarxayaan. Cadceeduna caafimaad badan bay leedahay. Marka caafimaad badan baynu haysanaa, nimco badan baynu haysanaa. Kolley nimcada qofka haysta hadduu garan waayo, kolley qof aan haysan baa karta. Marka nimcadaynu haysanaa haddaynu garan laanahay oo dalkeena qiimaha uu leeyahay garan laanahay, Ilaahay hayna garansiiya qiimaha dalkeena uu leeyahay iyo nimcada fara badan aynu haysano, ay ka mid tahay iimaankii iyo diintii. Dee dal shisheeyana waxba ugama baahnin ee waxaan u baahannahay uun inaynagu dalkeena dhisano. Dhalinyaro kastaaba dalkooda iyo halkay joogaan iyagaa dhista, qurxiya, dadkana jeclaysiiya. Taa iyo dalkaa shisheeye aynu ku wada yaacayno aynu wada doonaynana, kolley dad dhalinyaraa oo inagoo kalaa baa dhistay oo hagaajistay. Marka inagu inaan wax qabsano wey. Marka haddaba fanaaniinta lamaanayaasha ah ee in kamida qurbaa joogto, in kamida dalkii joogto, ee isku guursaday si jacayla, si dana, Ilaahay bay naga og. Intaa dee waxaanu leenahay Alla horta balguurkiina isku wada barakeeyo. Fanaanadana way soo dhaweynaynaa. Gudihi dibad meel kasta adduunka dacladiisaad ka joogtaanna waad ku mahadsantihiin qadarka daqiiqadaha ah ee aad fiirsanaysaan, sidaad markastaba aad ii garab taagantihiin, si aad ii dhiirigelisaan. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.